Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Aja iyo Fadna. Asxaabi, meel kasta joogtiin, waa idin wada salaamaya. Isku soo noqda wanaagsan. Maanta iyo qiso kale weeyaan. Haddii aad adigu nagu cusub tahay, please subscribe garey. Haddaad qisooyinka adduunka ka dhacaa jeceshahay, channelkan waxyaabahaasaan soo gudbinaa. Videoga haddaad jecelaatay, like. Idinkana maarata xagga commentka iyo like soo maha yse share garee. Share gareega ana waxaa hadda aan soo saaray, waxaan leeyahay meelaha ku turtuura. Okay, aad iyo aad ba mahadsantihiin dadkii badnaay maxay ahayd igu soo qoray meelahaasaan kusoo turturnay. Thank you very much, aad ba mahadsantihiin. Markaa saas isku ognahay. Sheekada marka aan maanta inoo bilaabo, sheekadan waxa weeyaan waa mid murugo iyo naxdin wadata weeyaan. Waxayna ka dhacday dalka Ingiriiska 2006kii bay ka dhacday dalka Ingiriiska weeyaan. Waxayna ku saabsan tahay gabar la yidhaahdo Banas Maxamuud. Banas Maxamuud waxay kasoo horjeeday dalka Iraaq, gaar ahaan xagga la yidhahdo maarata Kurdishka. Marka waxa weeyaan Iraaq, laakiin dad Kurdish ah baa degan. Markaa dhinacaas iyadu ay kasoo jeeday, hooyadii, aabaheedii, faamiligeeda la socotay markay Ingiriiska ay timi. Marka iyadu 13 jir markaas ahayd. Halkiiba maarata Ingiriiska ay faamiligeeda ay degeen, iskuul gashay. Markaa 4 sano ka bacdi, markay 17 jir ahayd, faamiligeeda waxay damceen inay inantan maaragtay 17 jirka ee qaangaadhka ah, waxay yiraahdeen sida maaragtay dhaqankooda tahay, xasuusta dee dadka Iraaq iyo Kurdishkeena waa Muslin. Marka inta badan dhaqankan maaragtay markiiba gabdhaha loo guurinayo ama waxyaabahaas maaragtay ku saabsan, inta badan dalalka Ingiriiska, dalalka maaragtay Islaamka intaa isticmaala, dalalka Ingiriiska, dalalka maaragtay Muslimka ah baa inta badan dee dhaqankaa yaqaana. Marka waxay yidhahdeen may iskuul iyo waxaa ma tegaysid, waxa weeyaan waa xilligii maaragtay lagu guurin lahaa. Marka inantii nin bay u heleen, nin bay u guuriyeen. Ninka ay u guuriyeen waxa weeyaan nin maaragtay ay isku dal yihiin oo markaa laakiin dalka isagoo lama joogo, Ingiriiska lama joogo, ee way soo kaxayn doonaan, faamiligiisana soo kaxayn doonaa. Waxay keenayaan halkanay keenayaan, markaasay u guurinayaan. Marka wiilkani iyadu 4 sanay joogtaa markaa Ingiriiska, waa 17 jir, af Ingiriiska way taqaanaa, dhaqankii Ingiriiska maaragtay bay iyadu markaa la qabsatay. Waxbay qoraysaa, waxbay akhriyaysaa gabadhan maaragtay, waxbay doonaysaa inay maaragtay wax barato. Laakiin ninkan markaa lagu yiri baad guursanaysaa, ka raali kama ahayn, laakiin maadaama hooyadii aabaheed ay ka codsadeen oo ayna dhaqankeeda tahay, no may odhan, way aqbashay. Marka ninkani mana qoro mana akhriyo, af Ingiriisna ma yaqaano, laakiin haddana aabaheedii hooyadeed way u guuriyeen, waxayna dejiyeen magaalo Ingiriiska ka mid ah oo la yidhahdo Coventry, oo Birmingham bay u dhowdahay. Marka inantii waa cidla, hooyadii aabaheed way ka fog tahay. Ninkiina wuxuu bilaabay inuu maaragtay jugtaa ka saaro oo garaaco oo dilo oo wuxuu doono ku sameeyo. Intuu khamri soo cabo buu jugtaa ka saaraa. Marka inantu dhowr joor bay soo carartay, hooyadii aabaheed maarata bay usoo carartay oo leedahay maarata ma aqbali karo. Sida la sheegana miskiinad bay ahayd, aad iyo aad bay hooyadii aabaheed u jeclayd. Marka dhowr joor bay soo carartaa, waa lagu celiyaa, hana ceebeen, maxay ahayd, ninkaaga maaragtay dhawaa inaad la joogtid, sumcadeeda dhimanaysa haddii maaragtay aad soo noqotid oon guriga aan ka aqbalno. Basically waxaad doonaysid waa inaad maaragtay xaafadaada ku noqotid. Dhowr joor markay ku celceliyeen, markaa Banaas waxay fahantay in choice kale lahayn. Hooyad aabaheed markay ku noqoto ay soo celinayaan, ninkan kusoo celinayaan, oon aynan waxay u sheegtaba hadday tiraahdo way garaacaa, way dilaa, iyaga waxaas maaragtay waxaa ka weyn sumcadooda ka weyn. Marka inantii way adkaysatay 2 sano. Marka bay ninkan maaragtay ay u dulqaadanaysay. Marka maalinunbu wuxuu sameeyey intuu jugtaa ka saaray. Marka qoftan waa iska fahmaysaan, dee noloshaa ku jirta, basic waa sida xayawaan oo kale, meel bay ku xirxiran tahay. Marka walaa cuntadeeda ilaalinaysaa, walaa muuqaalkeeda ilaalinaysaa, maba kala jecla noloshii. Marka waxay tiri anoo maalin qado u sameynaya oo wax u sameynaya buu intuu halkaa soo taagay buu as usual su markii hore maarta u caayi jiray oo ama de u diri jiray, waxay tiri wuxuu bilaabay inuu yirahdo baleeg saad u eg tahay, hashaadan iska dheere, maaragtay qaab darrada leh, qofna kuma jeclaan doono aniga ahayn, waad sibaad u dhuubatay, qalalan tahay, waad foolxun tahay, qofna dhulka kaagama qaateen, waxba laguma falayo, waxaa tahay waxaan waxba ahayn. Anyway, kelmado saasuu ku yidhi. Iyada markaa qalbigeeda maaragtay de wuu sii jabay. Markaasay maalintii waxay tiri baan go-aan goostay. Telefoonkeeda qaadatay bay hooyadeed ku tiri khasab waa ninkan waa laga furo. Telefoonkeeda markaa bay hooyadeed maaragtay u barooranaysaa, ay qaylinaysaa, leedahay no, anigu lama sii joogayo, no way, waa inaad xal heshaan. Anyway, familigeeda way ka diideen, waxay yidhahdeen ma dhacayso.
Maaha inaad maaragtay ninkan aad ka tagtod. Marka waxay samaysay, way carartay, gurigii way ka carartay. Ninkii sidiiba maaragtay bay maalintaas ugu dambeysay ay ninkay aragto faamiligeeda. Markaa muddo markay ay dhudhuumanaysay bay faamiligeeda usoo noqotay. Waxay tiri, ma soconayso maaragtay inaan ninka lasii joogo. Faamiligii hadhowto way ka aqbaleen, waxay yidhahdeen okay. Inantii markaa faamiligii markii dambe kusoo noqotay, way isfahmeen faamiligeedii. Waxay yidhahdeen okay, haddaba waxaan samayn doonaa, xal baan heli doonaa. Marka waxay ku tala jireen markaa inay wiilka ay ka furaan, laakiin markaa weli maaragtay may kala tegin oo dee si diiniyana maaragtay umay kala may kala tegin. Marka iyadoo sidii noloshii ku jirto oo guriga hooyadii abeed kusoo noqoto markaa degan baa waxay baratay wiil kale baratay oo isaguna ah Iraaqna kasoo jeeda, Kurdishna ah, laakiin iyaga ay qolada ay faamiliga yihiin ay Banaas kasoo jeeda, dee qolada Banaas aan ahayn, laakiin qolo kale ah. Waa sida shuqul waxayna ka socda dalkeena, waxaas weyaan, waxaasoo kale ayaguna leeyihiin oo qabiil qabiilba maaragtay ba iyaguna sho isu neceb yihiin ama ay isu dhex guursan. Gabadhii inankiibay baratay. Markaa ninkani faamiliga shaqo kuma laha, isma yaqaanaan, waa qolada kale, lamana ogola inay dee ninkana ay barato ama ay la sheekeysatoba. Inankii markaa iyadoo la sheekeysanaysa oo markaa maalinaba isla balameen, iyagoo station maaragtay London ku yaala meesha tareenada taagan oo show isdhunkanaya baaba la arkay. Waxaa arkay reerka qof yaqaanaa arkay. Halkii bay telefoon qaatay, waxay yidhahdeen waxaanu aragnay gabadhiinii oo nin maaragtay ku duuduuban oo halkan oo sidano sidano. Anyway, warkii bay faamigii maaragtay gaarsiiyeen. Gabadhan Banaas adeerkeed wiilal badan buu dhalay, aabaheedna waa kan dee maaragtay xaafadda deganba. Marka iyadu niman badan bay la dhalatay oo inkastoo walaaladeed ahayn, laakiin waxweeyaan ilma adeeradeed oo dee adeeradeed ay dhaleen baa magaalada jooga. Nimankiiba marka waxay yidhahdeen khalaas, sumcadeed waa dhimatay, sharaftaasi maaragtay ay iyagu u dhintaan, sharafta faamiliga. Marka maadaama ay gabadhii lagu arkay iyadoo weli markaa nin qaba dee, laakiin si diiniyan ninkaas maaragtay muu furin, laakiin wuu qabaa inkastoo aan isla joogin. Marka xaafadii iyo dadkii faamligii oo dhan waxaa lagu sheekeysanayaa, hay, reerka inantoodiiba hakanoo nin bay ka carartay, ninkii waatay kasoo carartay, nina maxay ahayde suuqa baa maaragtay ku haysta dharara, waxaasa meelahan maaragtay lala marmaray. Marka gabadhii waa loo yeedhay, waxaa lagu yidhi kaalay guriga, maaragtay arrintii baa dee lagala hadlay. Laakiin show markay iyaguna faamligii oo dhan markay isu yimaadeen, go'aan baa la gaadhay. Go-aankuna waxa weeyaan gabadhan in maaragtay laga takhaluso oo wax lagu sameeyo ama dee la cadaabo muxuu lagu sameeyo uun, si maaragtay maadaama ay faamiligii ceebaysay. Faamiliga qudhama wax weeyaan waa community oo dhan baa markaa gabadha u tashanaya. Marka maalin iyadoo guriga joogta unbay telefoonka waxay maqashay aabaheed iyo walaalkeed oo sheekaysanaya oo leh gabadha markaa waa inaynu dilo, si kale ma jirto, si sharafteena usoo noqoto. Marka iyaga dhaqankoodu waxa weeyaan haddii ay inantu gabadha maarata ay reerka ceebayso, waa inuu ama wiilka xaafadda ama walaalkeed ama aabaheed ama adeerkeed ama abtigeed waa inuu miduun gacantiisa ku dilaa weeyaan. Waa dhaqankaas iyagu leeyihiin. Haddii kale reerkaas sumcadooda iyo maxay ahayday sharaftooda ma soo noqonayso, reerkaas qofna ma tixgelinayso, haddii business lalahaa lalama maarata lama sii wadayo. Waa dhaqan wax weeyaan aada u xun weeyaan. Toodii bay ka fikerayaan say suuqa u mari lahaayeen oo ka shaaxeyn lahaayeen oo doofaarey u egyihiin. Anyway, like niman saas oo kale anigu umaba sharafba uma arko. Waxay ka doorteen inantaas maaragtay inay nafta ka qaadaan. Hadday dhimato suuq waa ka mari karaa, laakiin haddii intay nooshahay. Markaa gabadhii markay maqashay, dhaqankeedana way taqaanaa, waxay ku hadlayaan way kaga dhabeynayaan because dee communitygeeda waxaas maaragtay bay ka socotaa. Anyway, booliiska u tagtay, wixii oo dhan bay u sheegtay. Dhowr shabay booliiska u tagtay, waxay tiri waa lay tashanayaa. Booliiskay maaragtay ay joogtaa oo ay waxoo dhan u sheegaysaa ilaa iyo maalintii la guursaday, ninkuna maaragtay wuxuu ku samayn jiray, inta joor ay carartay oo hooyadii abeed ku carartay haddana la soo celiyey. Ninkan wuxuu ku samayn jiray inuu dili jiray, inuu garaaci jiray, maca gacmaha ka jajabiyey. Booliisku waxaas oo dhan way qorayaan, laakiin ma rumaysanayaan, nothing, like waxbaba waxbay ka qoraan. Waxay yidhahdeen okay, iska noqo, annaga arki doonaa. Marka iyadiina way soo noqnoqonaysa, waxay is leedahay baa lagu qabanayaa. Ilaa heer bay gaadhay markay maqashay dadkii iyada u tashanayay kaga dhabayn doonaan. Waxay ku tiri booliisku, waxay ku tiri anigu waan idiin sheegayaa, haddii wuxuuna igu dhacaan ogaada waa waxweeyaan aabahay iyo adeera iyo adeerkay iyo inamadu dhalay weeyaan baan waxaas maarata ka dambeeya. Marka booliisku waxaas wuu qoranayaa, wuu qorayaa, wuu xareynayaa, laakiin gabadhaas wax caawimaad ay booliiska ka helayso ma jirto. Sheekadii markaa wiilkana way sii wadaa. Marka wiilkii ma garanaysaa ee stationka iyadoo la taagnayd lagu arkayna.
Weli hoos hoos maaragtay bay ula socotaa, text message maaragtay ay habeen kasta u dirtaa, aroor kastana way isla hadlaan. Iyadu markaa wiilkaa waxay ka heshay wax ay dadka kale ka weyday, qof dhagaysta oo dee si naxariista maaragtay ula hadla. Marka maalin waxaa dhacday aabaheed wuu soo diyaar garoobay, wuxuuba doonayay markaa inantu inuu kaw kaga siiyo, uu dilo inantiisa. Fadhiga markaa buu ugu yeedhay. Marka iyadu gurigii markay timi, qol ma laha, fadhigay seexataa. Marka iyadoo fadhiga joogta wuu ugu yimi, wuxuu yidhi, "Waxaan doonaya kula hadlo, waxaan aan ku weydiiyo samee, hadal ha ka keenin." Marka inantani aabaheed maaragtay way ka baqaysaa, at the same time wayna jeceshahay. Dee maxay kala samayn kartaa aabaheed? Maaragtay wuxuu ku weydiiyo aabahaa waad samaynaysaa. Marka wuxuu ku yidhi, "Halkaa fadhiiso, waxaan ku weydiina waa inaad samaysid." Inantii aabaheed dhala khamriya buu intuu u dhiibay buu yidhi, "Dhaladaas dhammee." Dhaladiibay waxay tiri, "Waan cabeeyey." Way isku shubtay. Isla markiiba way fahantay. Wuxuu ku yidhi, "Dhalada markaa dhamaysid TV-ga eeg, meel kale ha eegin." Waxay aragtay markaa iyadoo dee kolley even hadday maaragtay ay bahalka cabtay, dee kolley wuxuun bay arkaysaa, I don't know dee say tahay, laakiin way aragtay. Waxay tiri, "Aabahay waxaan arkay oo gacmaha gloves xidhanaya oo waxa xidhanaya lugihiisii oo aan dee qof si normal maaragtay u dhaqmayn." Marka maadaama ay og tahayna in loo tashaday, way fahantay markii, way dareentay. Taw bay tiri oo xagga dambe guriga maaragtay, Ingiriisku waxay leeyihiin albaabay xagga dambe ku leeyihiin oo meesha maaragtay gardenka maaragtay bay xaggaasi ka carartay. Intay halkaa ka carartay, aabaheed intuu markaa qolku ka yara baxay, fadhigan sheegaya, ka yara baxay, xagga dambe intay ka carartay bay reer ku xiga daaqadiisii bay maaragtay ay ka dhex tustay. Gacmaheeda baa layidhi bay ku dhufatay daaqadii, ku burburisay daaqadii, bay ka dhex baxday, muraayadii gacmihii maaragtay bay dhinac ka jareen. Marka iyadoo dhiiggii gacanta ka dig maaragtay ka da'ayo oo ay qaylinayso oo ay gariirayso oo ay kabala'dahay baa suuqa dhexdiisiiba siday u ordaysay guriga. Markaa dee meel xaafad maaragtay restaurant iyo wax maaragtay makhaayada meelahaas u dhawaa, makhaayad hortii bay ku dhacday. Dadkii markaa uu soo cararay, ambulance baa loo yeedhay, booliiskii baa qaaday inantii, hosbitaalkii baa la geeyey. Hosbitaalkii markay tagtay, booliiskii intay wareysan lahaayeen, ay oran lahaayeen, "Maxaa kugu dhacay?" Ile maadaama hore u iman jirtay ay oran jirtay maaragtay waxa la doonaya la dilo, waxba kama gelin. Waxay ku yidhahdeen, "Waxaad samaysay wax khalad ah, waa criminal damage baa lagu haystaa. Waxa weeyaan haddaad maaragtay meel qof bini aadan dee qof kale leeyahay ama uu dowladdu ay leedahay meel public aad jabisid, booliisku maaragtay ganax buu ku siinayaa." Inantii booliiskii baa daba dhigtay inay rumaystaan iska daayay. Inantii booliiskii baaba dabagalay. Markii dambe booliiskiina wuu wareystay, waxa la maxaad sheegaysaa? Lama sii jeegaray, laakiin way ka qoreen. Waxayna yidhaahdeen, "Inantan annaga waxaan u malaynaynaa," markaas go'aanka ay gaadheen, sababta maaragtay ay markaa u caawin waayeen booliisku, waxay yidhahdeen oo waxaan u malaynaa waa gabadh muslimad ah oo intay maaragtay khamriga intay cabtay bay squeeze ka dhiganaysaa maaragtay inay booliiska noo timaado, wax noo sheegto, oo markaa faamigeeda ka baqaysaa, si maaragtay ay sheeko kale uga sheekada u bedesho, ay faamigeedu ka naxaan bay waxaan maaragtay u sameynaysaa. Marka waa riwaayad bay noo dhigaysaa, waxba kamay qorin. Inantii halkiiba iyaguna booliiskii hadda waxeeda ku xidheen. Hadda aabaheed dhan baa doonay kow kaga siiyo oo ay ka carartay, laakiin ta maaragtay caawisay maalintaas waxa weeyaan wiilkii ay la sheekeysanaysay baa booliiskii ay tiri, "Wiilka igu yeedha." Wiilkii baa u yimi. Wiilkii ay la sheekeysanaysay markuu yimi hosbitaalka, isla markiiba wax fiican buu sameeyey. Telefoonkiisi buu soo qaatay, wuxuu ku yidhi, "Ii sheeg waxa oo dhan," maaragtay in case. Markaas ninkani waa clever, waa weeyaan waa nin caqli le weeyaan. Wax badan buu markaas ugu duubayaa, eegayaa, maaragtay u fiirsanayaa, uruurinayaa, waayo dhaqanka maaragtay dee Kurdishka isaguba dalkaa uu ka yimi, marka wuu ogyahayna wax soo socdaan. Marka isagu wuxuu doonayaa haddii wax dhacaan uu booliiska maaragtay uu tuso dee inay waxani wax runa tahay. Kamaradii soo qaatay, gabadhii buu ka duubay, wuxuu ku yidhi, "Wax oo dhan iiga sheekay, wixii dhacay oo dhan." Marka iyadiyo dee khamrigiina ku yara jiro baad arkaysaa, inkastoo afkeeda ay ku hadlayso, laakiin waa markaas, waa marka habeenkaas maaragtay cabaar ka hor, waa markuu aabaheed doonayo inuu dilo ay soo carartay. Markaa hosbitaalka joogtaa, markaase wixii oo dhan bay uga sheekeynaysaa, sidan uu sameynay, sidan doonaya, waxaasuu doonaya, waxaasaa la sameynaya, waxaan idinka sheekeynaya oo dhan bay markaa inanka u sheegaysaa. Inankiina markaa waxaas oo dhan buu duubayaa. Booliiska macaa markaas waxaas ay leedahay oo dhan wiilka wuu sheegaya, waxba kama gelin. Anyway, gabadhii waxay tiri, "Anigu xaafaddaa kuma noqonaya." Wiilkan bay markaa xaafadiisa tagtay oo ay ku dhuumanaysaa. Faamigii way ogaanayaan. Muddo markaa iyadoo joogto oo ay maaragtay ay diiday inay soo noqoto ba waxay ku yidhahdeen mar dambe, saasaad ku garanaysa marta inay hooyadii aabaheed maarata ay jeclayd. Markii dambe wiilkii bay cabaar la joogtay, faamigii baa u yimi, waxay ku yidhahdeen, Kaalay aan wada hadalay, because ninkana kuma qabo, nin kalaa ku qaba, waa inaad xaafadii kusoo noqotid. Iyadiina way iska aqbashay. Waxay tiri, "Okay, wada hadalka waan rabaa." Meel McDonald lagu ballamay, halkiiba isla maarata isla hadleen. Waxay ku yidhahdeen, "News baan ku haynaa, war baan ku haynaa, waayo ninkiibaa wuxuu doonayaa inuu si rasmi ku furo. Marka annagiina waxaan doonaynaa inaan maarata isla shirno. Marka saa darteed adiguna waa inaadna raacdid, xaafadii noo raac." Way aqbashay. Xaafadii hooyadii aabeed bay ku noqotay. Marka inantu marba markay soo noqonayso xagga hooye, maara hooyada baa yara jilicsan oo iyada u jilicsan oo leh, "Don't worry, lagu dili maayo." Marka inantii hooyadeed baa sasabanaysa oo leh, maaragtay, "Don't worry, waxba maaragtay waxba ma dhici doonaan." Way iska hadlayaan. Marka iyadu inantu say sheegayso, hooyadeed baa sababtay maaragtay inay marba ay guriga ku noqoto oo ay aaminto, basically hooyadeed iyo aabaheed iyo familiga o dhan inay aaminto. Markii dambe markii ay maqashay in ay familigeedu ay doonayaan inay ninka ay ka furaan oo maaragtay xagga familigiisa iyo familiga isla kulmi doonaan, hayay bay tiri. Waxay tiri, "Waan raacayaa." Way israaceen, gurigii bay ku noqotay. Guriga markaa iyadoo wataan sheegay, guriga maaragtay iyadu waxay ku seexataa kursiga guriga, maaragtay fadhiga bay seexataa, waayo qol ma laha. Halkii markaa iyadoo iska jiifta oo iska horidoonbaa gurigii hooyadii aabaheed dhan waa laga wada baxay, kulli waa la wada baxay. Keligeed bay markaa guriga joogtaa. Gurigii waxaa soo galay saddex nin. Marka labana ay ilmaadeeriyada yihiin, mid kalena xaafadda uu dee uu ka mid yahay iyaga, dee aan ahayn laakiin family maaha, laakiin iyagu ka mid yahay baa gurigu soo galay. Inantii dee kolley way dareentay maaragtay inay wax jiraan. Halkii bay gawda ka saareen, way cejiyeen, way dileen. Waxay yidhahdeen, waayo hadhowtaad fahmi doontaa sida maarata aan sababta hadda aan idinka sheekeynayo saan ku ogaaday sida lagu dilayo gabadha. Markay dilayeen waxay yidhahdeen way dhiman weyday, waayo xarig bay ku ceejinayeen. Waxay yidhahdeen waqti badan bay qaadatay, saddex bay ku ahaayeen, midba meel gacan buu hayay, lug buu hayay, gowdaasay ka saarayaan. Laakiin naftu maaragtay markay Allah waa markaa daawanayay, wah, it's so sad walahi. Ilaanta ilaah u naxariiste. Gowdaa markay ka saaray waxay yidhahdeen way dhiman weyday, way dagaalamaysay basically, xarigii wixii oo dhan maaragtay way la dagaalamaysay. Markii dambe waxay yidhahdeen, oh, markaan madaxa wax culus aan kaga dhufanay, markaasaa hadal iyo dhaqdhaqaaq ugu dambeeyey, markaasaan ka hadhnay oon sida maaragtay xashiishka ugu tuurnay. Gabadhii halkii bay nafta kaga baxday. Waa dileen 24-kii January 2006kii bay dileen. Waa markii ugu dambeysay maaragtay hadalkeeda iyo muuqaalkeeda la arko maalintaas, iyadoo markaa 6 cisho maaragtay ay aan la waayey oo missing person tahay. Qofka soo sheegana in la waayena waxa weyaan wiilka ay la sheekeysanaysay weeyaan. Kiibaa booliiska la hadlay oo yiri, "Inantani hadday maqan tahay, waxbaa dhacay, waana ogahay." Maadaama ay wax badan hore laga hayena, halkiiba booliiska waxay bilaabeen markaa inay guriga ay yimaadaan oo yidhahdaan, "Waxaa naloo soo sheegay inay gabadhan maqan tahay, idinkaana dhalay, xaggaa ku ogtihiin?" Mayaga hadlaya ila iyagaa dilay. Waxay yidhahdeen booliiska, waxay markay ka sheekeen waxay yidhahdeen, "Waxaanu arki jiray qof markaa uu qof hadduu qofkoodu maqan yahay, faamigoo dhan baa kugu soo waalanaya oo waad ka aragtaa murugada, dhaqdhaqaaqa waxay sameynayaan," buu yidhahdeen. "Faamiligu markaa wax kasta ay maaragtay tamartooda tahay sidii gabadhoodii ay u helaan ama ay u fahmaan waxa ku dhacay. Laakiin waxay yidhahdeen, annaga waxaan la kulanay meel qabow oo gebigeeduba annagiiba nagala cararayo oo nalama rababa, ma moodeenba, lama moodeenba inay gabadh ka maqan tahay." Marka iyaguna markaasay dareemeen inay wax jiraan. Wiilkana wuu sheegay, iyaduna watay meel lagu sii qortay, tiri, "Familigeyga dabagala haddii waxay ku dhacaan." Booliiskii markaa halkii bay bilaabeen, maadaama ay arkeen familigii inaanan waxba de u jawaabeen le familigabaa dadka caawiye. Caawimaad markay ka waayeen, waxay sameeyeen magacyadii markaa ay gabadhu markii ay waraaqaha maarata qori jirtay, booliiska u sheegi jirtay, bay magacyadii oo dhan kusii qortay meesha. Magacyadii ay kusii qortay mid kasta waxay ilmaadeer ahaayeen iyo aabaheed iyo adeerkeed iyo kulligood iyo ninkan kale magaciis, magacyadoodu dhan bay meel kusii qortay. Booliiskiina toos bay iyaga nimankii u doonteen. Marka maadaama ay nimankaasi ay la hadli waayeen, jawaabi waayeen, telefoonadoodii bay waxbay ku xidheen. Marka hawada maarta waad dhegeysan kartaa. Maanta hadduu boolisku doonayo inuu khadkaaga dhegeysto, waa caadi, waad la sheekeysan kartaa, no problem. Marka nimankani ma oga in la dhegeysanayo. Halkiiba khadka loo soo galay. Day and night, maalin kasta dhaqdhaqaaqooda meel kasta waa lala socdaa. Booliisku halkaas ku dhegeysanayaan. Iyadii markaa booliisku ay muddo dhegeysanayaan baa waxaan oo dhan markaa baa la fahmay yaa wax dilay, kee wax ku dhuftay. Waa marka ay ka sheekeynayaan, iyagii baa isla sheekeysanaya. Waxaa la yidhi telefoonka intay soo hadlamina, ha ana saasaan midba midba u sheekeynaya, uu ku leeyahay, ha saasay u dhacday, saasay u dilnay, markaasaa ugu dambeysay dhinacaanay u jiftay, Dharkan ka jeexjeexnay, waxaasoo dhan markaa booliiska dhegeysanaya. Markaa booliisku markaa waxaasoo dhan maaragtay hadhowto wuu helayaa, markaa saas u fahmayaa siday qaabkay u dileen iyo waa iyagii baa is sheegay de, iyagii baaba ku sheekeynaya maaragtay, oo waayo mid baa kamid ah oo criminal ah oo hilible ahaa kamid kuwa maaragtay dilay gabadha. Marka ninkaasna show waaba nin ay booliisku is yaqaanaanba oo criminal ah weeyaanba. Marka nimankan wixii oo dhan dabadii soo dhigeen. Marka gabadhan waa la la-yahay. Okay, way fahmeen inay dhimatay, laakiin hadda booliiska waxay doonayaan inay meydkeeda helaan. Marka meydkeeda ma hayaan, nimankana caddeyn kuma hayaan. Marka weli waa la dhegeysanaya. Iyagoo weli dhegeysanaya buu mid wuxuu yidhi, "Oh waryahay, talaagadii weli dabadda may taallaa?" Marka ogaada, waataan sheegay, nimankan waa la daba socdaa, tallaabadooda iyo codkay telefoonka ku hadlayaanba labada joorba maaragta waa la daba socdaa. Waxay sameeyeen markaa booliisku, waxay sameeyeen wixii ay duubayeen oo dhan bay dib u daawadeen. Waxay doonayaan markaa, waxay ka fahmeen talaagadii, marka weliba talaagada barafka weyaan, maaha talaagada caadiga ah, talaagada barafka ah. Mid baa yidhi oo mid kala weydiiyey, "Waryaa, talaagadii dabadda weli miyay taallaa?" Marka talaagadana sho waxay ku arkeen iyagoo guri mid ahaan gurigooda ka dulduubaya, waxay arkeen talaagad baa dabadda taallay. Meeshii talaagadii maaragtay gurigii ay taallay bay toos u carareen, u tageen. Booliisku maaragtay waa shaqadooda eh. Waxay yidhahdeen, "Talaagadan aan ogeynana ay ka hadlayaan gurigaas waan ku aragnay." Gurigii bay toos u tageen, gurigii bay xagga dambe eegeen, talaagadii way maran tahay. Laakiin talaagadu markaa meesha ay taalo dhulka xagga hoose waad aragtaa hadda in la qoday, la taataabtay. Booliisku markaa way yaqaanaan meel haddii wuxuun baa loo qodaa, sabab baa maaragtay loo qodaa. Marka way fahmeen. Dad maaragtay dee doondoonaya mayd markuu arko meel ciid la taataabtay, wuu iska fahmaya inay wax jiraan. Halkii bay talaagadii meesha ka qaadeen, ciiddii meeshii ka hooseysay bay qodeen, qodeen, qodeen. Waxaa meesha ay kasoo saareen shandad weyn maaragtay, shandadahan maaragtay suitcaseka dee lagu dhoodhoofo maaragtay, kaasay meesha kasoo saareen. Waxaa ku jira markaa shandadii inanta meydkeeda ku jira. Shandadii waxaa laga dhexelay inanta meydkeedii baa ku jira. Markaa halkii isla markiiba markaa ay nimankii maaragtay ay dareemeen inay dee gurigiiba la baarayo, saddex nin markaa oo iyada markaa habeenkii dilay, dee maalintii dilay, laba ka mid ah baa isla markiiba cararay, diyaarad bay qaateen, dalkooda bay ku noqdeen. Waxaa soo hadhay adeerkeed iyo aabaheed iyo mid kale baa soo hadhay. Saddexdii baa markaa la qabtay, waayo nimankan waa lala socdaa telefoonka maaragtay, iyagaaba afkooda maaragtay ka sheegay. Inantii meydkeeda marka la helay, aabaheed iyo adeerkeed waa la qabtay markiiba. Saddexdiiba waa la xukumay. Waxaa lagu xukumay jail for life, inay weligood jeelka maaragtay ayna kasoo baxayn. Labadii Iraaq ku noqdayna 3 sano bay booliiska maaragtay Ingiriisku ay u dagaalamayeen, waayo waxay yidhaahdeen, inantan maadaama la nacay, annaga waxay noqotay inaan aabbo iyo hooyo u noqono oo aan naxariistii iyo jacaylkii iyo carekii, magaranaysaa, ay weyday, in anagu maaragtay sidan aan ugu soo dhicino, waayo qofna may madaninin. Marka Ingiriisku heer buu gaadhay, booliiska Ingiriiska heer bay gaadheen ilaa 3 sano ay kharash geliyaan, ayna meelna maaragtay ayna ka hadhin basic labadaa nin ee Iraaq tagay. 3 sano ka bacdi baa intaa kale soo qabtaa baa lagu soo tuuray dalkii, lasoo celiyey sida maarata quraanshadii saa u cararaya baa lasoo qabsaday, maxkamadda Ingiriiska keensadeen. Halkiiba iyagana waa la xukumay. Waxaa lagu xukumay iyaguna de xabsi weligii, weligood kama soo baxayaan iyagana. Saddexdii iyo nin iyo iyada adeerkeed iyo aabaheedna kulligood maanta waxay ku dhiman doonaan jeelka, kama soo bixi doonaan, waayo maalintaas maarata waxay fahmeen, waxaana lesson bay unoqonaysaa, cashar bay unoqonaysaa, waayo waxaa la fahmay Ingiriisku in dhibaatada maaragtay gabdhaha la dilayo, oo weliba especially faamiliyada maaragtay Kurdishka iyo Bakistaanida iyo qaar badan baa dhaqankaa yaqaana. Marka booliiska Ingiriiskana markaa way ku cusbeed sheekooyinkan, taas waa maaragtay ay markiiba u rumaysan. Markii laga bilaabo, xilligii laga bilaabo because of Banaz, awgeed baa markii dambe waxaa la bilaabay in qeyb dhan maaragtay ay loo qaabilo dee si maaragtay ay u bartaan, training loo siiyo booliisyada, ay gabdhaha maaragtay u rumaystaan, caawiyaan. Marka maanta caawimaad badan baa jirta oo lagu caawiyo gabdhaha maaragtay faamigooda kasoo cararaya. Waxaweyaan marka dee inan maaragtay la dilayo, si sharafta faamiga ay usoo noolaato, ay usoo noqoto. Ta kale, booliiskii dadkii magaranaysaa inanta aan dhegeysan iyagana discipline waxa saas lagu sameeyey. Anyway, booliisku kama hadhin, iyagana cashar baa loo dhigay. Inkastoo dee jeel lama gelinayo, laakiin I think dhibaata iyaguna la kulmay xagga booliiska, cashar ba iyagana u noqotay.
Inay dhegeystaan oo ay maarata caawiyaan haddii gabadh kale ay maanta ay timaado oo ay tiraahdo hooyada iyo aabaha iyo familigayga nin baa laygu khasbayaa, hadhowtana haddii ay ninkaa kasoo cararto ama ay nin kale ay doonayso inay guursato, haddii la yidhahdo de waa lagu dilayaa, in maaragta ay caawiyaan. Oo hadda gabdho badan baa la caawiyaa. Gabadhii, Ilaah u naxariista, dee halkiiba markaan ku nafbooyday familigeeda markaa walaasheed baa shooyadana ka horeysay markaa, oo iyada maarata ay familigeeda iyadana u dhaarsanaayeen oo islahaayeen dila, laakiin iyada taas way carartay walaasheed. Sheekooyin badan maarata baa saa ka dhacay Ingiriiska. Tii ugu horreysay maaha, qaar kalaa jira, laakiin tanaa maarata ugu caansan oo cashar u dhigtay maarata dalka Ingiriiska inay waxyaabahaas maarata ay ka hortagaan. Marka ayno horta Soomaalidu, inagu Soomaalida waxaa ma sameyno, laakiin haddana xagga maarata in guur lagu khasbo oo gabar lagu khasbo iyo in la yidhahdo maarata ninkaas waa qolada ma guursanaysid, way jiraan, laakiin ilaa xadkaas maarata inagu ma gaadhno. Marka alxamdulilah. Marka waxaan leeyahay waxa weeyaan dhammaadkii baynu nimi sheekada. Asxaabta, waxaan leeyahay kulan dambe insha Allah. Waxaan rajeynayaa videoga maarata inaad like saartaan haddaad jeclaataan noocan oo kale. Way badan yihiin. Haddaad jeclaataan maarata inaan idiin soo gudbiyo noocan oo kale, iisoo sheega insha Allah. Marka waxaan leeyahay asalaamu calaykum, sidaa iyo nabadgelyo.